Sheegaya waa Laascaanood, waa markii ay Laascaanood garaacayeen. Wuxuu u haystaa iminka niman maxayna lahaayeen, wuxuu u haystaa inay ajnabi yihiin nimankaa Masheerteen iyo caynkaasoo aanay oo aan dhulka Dhulbahante uu isagu leeyahay. Labada indhood dibadday u soo baxeen. Waa muradalac ninkaas koronaqle markuu hadlayo, gardarra caddaana miyaan ahayn? Isaguna masaakiin buu dhulku haystaa, iska daadale oo ummad buu beerahoodii haystaa iyo dhulkoodii iyo guryahoodii. Waxayna haystaa horta waxaa weeye, waxaana iska qabanayna waxaa weeye, waxaa rogaya Isaaqna waxaa weeye nin gurigiisii kilingarayn kari waayo, dad guryahood ku socda ka hor. Bal iminka ka Qorilugud iyo Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo laga keenay Ceeri Gaabo ee baka gariyaashadiisa sii taagan ka hor, cayn baxay sameeya mise ma hadda idinkaan idin dhiibaya anigu. Yaale dhulkan ma hooyadii baale, ma aabihii ba uga dhintay? Waayo waxaynu hayn xaafada isu yimi oo iskhiyaameeyo tuuga ah oo Isaaq sii khiyaameeyo, saddex abrood sii khiyaameeya. Bal cid kaloo qaran qaran sheeganaysa sheega. Saddexdaa baryoodu wey. Xamar laba ninoo hiraabaa fadhiya, ya maaha awiye kale, waa laba hiraaba wey, Habargidir iyo Abgaal wey. Ya nin iyo hiraabuu ahay, nin iyo hiraabuu ahay. Halkaasa Soomaaliya maraysa, Soomaaliya halkaasay maraysaa, halkaasay Soomaalidu maraysaa. Ya halkaasay maraysaa Soomaalidu. Marka waxaan leeyahay oo aan Soomaaliya idiin sheegaya, Ciise iyo Isaaq way ishayaan. Waxba ina Cumar Geelle iyo ina hebel Geelle iyo waxba yaynaan kuumanayn. Ina Cumar Geelle waa nin Ciisaa wey. Haddaan iminka idhaahdo annagu waxba Ciise ku samayn mayno, ya ma Isaaq baan dafiri karaya? Weligay baan halkan ka qayliyo, waan ku jiraa dembiga, waayo beeshaydii Isaaq baa wada dad ku gartaroonaysa. Si kasta haddaan u cabaado, ha ka yaabin in layga sii daayo. Ya ha ka yaabin in layga sii daayo, wallaana iga sii dayni, ya wallaana iiga sii dayni.
Lacag baa laga soo diray Xamar, waa heen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno.
Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, adaa waxaa isugu wacan, adiga ayaa waxaa isugu wacan, adaa isugu wacan. Habara washio soo bixilaaday.
Wararkii warbixinadii ugu dambeysay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in caawa xabsiga loo taxaabay Maxamed Maxamuud Cali Sidci oo habeennimadii xalay ahayd isagu ka hadlay arrimo ka taagan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina dhaliilo culus huubiyey xukuumadda Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley.
Ma rabtaa inaad barato sida loo
Don't say
Soo bixi maayo, soo bixi maayo, soo bixi maayo. Yaa islaamaay, soo bixi waaye, soo bixi waaye.
Warbixin xiise leh oo cajiib ah oo la xiriirta sida sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanku ay u daba joogaan inay ku helaan xogta hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiinta oo aad moodo inay kasii horeeyaan sirdoonnada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Israa'iil iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka ayaa waxay samaynayaan ka hortag ah sidii macluumaadka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei aysan ku heli lahayn sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanka oo si xoog leh dhexda marada u xirtay helitaanka hogaamiyaha sare. Xitaa waxay
Waa aragtaa halkaana, halkaasina waa halkaa, halkaasina waa halkaa. Soomaalaay, nimankii Habarawaley idin maha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeennimo wanaagsan. Ninkan caawa aan idin baro, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Pete Hegseth. Laga yaabaa inaad maqasheen, laakiin wax ma ka taqaanaan shakhsiyaddiisa dhabta ah iyo shaqada uu Israa'iil u qabto?
2 sano ka hor wuxuu ahaa wariye iyo barnaamijhaye ka tirsan Fox News. Wuxuu ka mid ahaa dadka uu Donald Trump aadka u jeclaa. Intaas waxaa dheer, wuxuu ka tirsanaa Ciidanka Ilaalada Qaranka ee Maraykanka, isagoo hayay darajada major. Wuxuu ka soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Kadib Donald Trump ayaa u magacaabay xogayaha difaaca, markii dambena waxaa loo bedelay xogayaha dagaalka. Ninkan wuxuu qorsheynayaa inuu shaqada ka eriyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka. Wuxuu shaqada ka fariisiiyey in ka badan 21 jenaraal, sababtuna waxay tahay in ay yihiin saraakiil aan si buuxda u taageerin Israa'iil.
Wow, maarta Israa'iil xitay Maraykanka maskaxday ka haysataa, iyadaa ku dhex shaqaysanaysa, laakiinse Iiraan baa lagu shaqaysan karaya, biyogelin bay ku haysaa. Carwataas tallaaba qaad, iskuul baa loo dhigay, cashar lama ilaawaane. Iiraan stop yaa kaga yeedhsiiyey. Ay waa la dulc bay mood, dulc nimankii dulc ahaa ayay moodeen Iiraan. Waa hagaag. Bal markaa Habar Awalay, waxaanaad ka hadlaysaan waa maxay iyo ciddanaa u hadlaysaan iyo sidaa u hadlaysaan? Ninkaa nabadda ku dhawaaqay, Suldaan Mubaarak, Suldaan Mubaarak.
Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad, Barkad, Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaag ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talino oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno, cidina isuma keen dhaqto. Hadday doonidinku gogosha oo malaaqoo Dhulbahante sida daryahaasibay u fara dhiirranaan u soo yaacayeena amnigooda ay in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan. Aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mar haddii xukuumaddii ay gaabis ku jiro, dadka ka soo horjeeda ee la dagaalamayaana ay dad Somaliland yihiin. Masalan markaad soo qaato gobolka Sool, degmada Caynaba, dee dadkii degaanka waa odayadeedii baanu ka mid ahay. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbaantayna mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa la soo sidaa. Saxna maaha. Nabadgelyada dalku ku jiro iyo xaaladiisa, gaar ahaan gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad, Barkad, Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaag ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talino oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno, cidina isuma keen dhaqto. Hadday doonidinku gogosha oo malaaqoo Dhulbahante sida daryahaasibay u fara dhiirranaan u soo yaacayeen amnigooda in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan. Aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mar haddii xukuumaddii ay gaabis ku jiro, dadka ka soo horjeeda ee la dagaalamayaana ay dad Somaliland yihiin. Masalan markaad soo qaato gobolka Sool, degmada Caynaba, dee dadkii degaanka waa odayadeedii baanu ka mid ahay. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbaantayna mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa la soo sidaa. Ma nabadgelyada dalku ku jiro iyo
Ya bal haddee eeg, waddo khalada buu maraya. Wax maamul la yidhaahdaa ma jiro. Dariskaaga la heshii baan ka kari lahay Habar Jeclo. Ma jirto. Waa maxaa ku geeyey bankii Garyahaad iyo shadiis ee low yacda ku taagay? Bal meyd baa lagaa soo sidaayey, maxaa ku taagay? Maxaa xaabada kaa dhigay? Wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Laantani waa Isaaq. Reer waliba xaaf meel buu degan yahay, Ilaahay ku abuuray. Reerkii xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad wey. Meel kasta xaafadii xaafad waxay ugu wareegtaa ee ugu dowladaysaa ee shaar u soo gashataa ee istraada yeelo. Soomaali cidima yeelan karto. Run baan idiin sheegayaa. Ma aha Amxaaradan isguumaysatay iyo Afrikaankan isguumaystay. Ma aha nin Soomaaliya lama guumaysan karo inaad disho mooyaane. Qaar baa habaar qaba halka ka gaadheen, waxay u shaqeeyaan Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, intaasba u shaqeeya.
Ya Ilaahay ka yaaba oo qof walba gurigaaga waa ku deeqo. Waad aragtay xaafado fidmo ah oo xaafadaha kale ku duula. Waa aragteen dee reero fidmo ah oo deris ku seexan kari waaye. Waa kuwa, waa kuwiioo koray uun dee. Bal Hargeysa iyo Burco iyo baa laga duulaya, waxaa la qabanaya dad Ciise iyo Samaroon baa guryahoodii lagu birkamsantale. Waa kibirteen, waa kibirteen, waa kibirteen, waa kibirteen laleeyahay. Ma idinkaa kibray mise dadkaa guryahooda tegaysaan baa kibray? Ha idin deeqeen guryihiin oo idinku Hargeysa nabad iyo Burco nabad ka dhigtoo idinku walaalooba horta. Wixii kale waa imanaya maalinta walaal laydinka helo ee habraha iska fadhiisisaan, saddexdaa habrood iska fadhiisisaan ee aad aragtaa Ayuuboo xukumaya, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Markii hore ummadda waxay idiin jeclayd ummad Soomaaliyeed baa ku dhex jirteen oo Soomaaliya nooc walba leh. Sidaasaydaan fidmo laydiin arkayn. Ilaa qofkuba marka loo kala tago xabaaliya ninkeed loo kala teg ee idinkii laysaga kii tegay yaa wax allaalay waxa ahayde iyo waxaad doonayseenba soo baxa public idinka iyo Hiraabba. Halkaasaa Ilahay idinku ceebeeyey. Markii laydin kala tegey ayaa idinka iyo Hiraab soo baxdeen. Waa Isaaq iyo Hiraab baan la hadlaya. Nin iyo xabaashi marka loo kala tegey wax allaale waxa ahaydeen hablo caana leh oo irmaan inaa xidhxidhataan, aad kibirtaan, birikinaastaan, nin iyo cod u ahay yaa tan waa loo soo dhintay, balaayo iyo baas ku maawelisaan, Soomaalina halkaa ku cunaqabataysaan. Ilaahayna muu odhan, idinkaa yidhi. Yaa miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Yaa miyaanay cajaayib ahayn? Bal kan yaree madaxtooyada fadhiyana aan idiin saaro. Mudux waynu dhegaysan, so mudux maynaan dhegaysan. Bal kan yarre aan dhegaysan, kan yarre aan dhegaysan.
Madaxweyne xogtii iyo xaqiiqadii ka xidhan. Maanta madaxweynahanu dooranay warqad cad buu sitaa. Warqadiisaa cad waxa ku qormaya waxaa laga yaabaa 10 to 20% ka mida inuu isagu qoro, 80% kalena tiimkaa uu doortay ay qoraan.
Haye, iminka ma mudux bayna xukuma mise muduxan yar? Kan yaree madaxtooyada Hargeysa fadhiya ayaa xukume. Kan uu iska hurdaaba meesha haystaa. Inankaa yar baa iska farafaraynaya meesha, wuxuu doono ku samaynaya, ciduu doono xidhaya, ciduu doono siinaya kontaraadda. Yaa loo sheekaynaya markaa? Bal yuu eedaynaya?
Marka waa inaynu isweydiino, maxaa warqadaa ku qoraysaa?
Waxaan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, Ayna cidna ku yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor.
Waa khiyaari. Maarta.
Dadka cid aad rabto adigu ka dooro, cid aad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay, golahaaga inaad ka dhigata kugula talinaya.
Eeg, sidaas Silaayi kula hadlay, wuxuu yidhi dal iyo dad ishaystaan kaaga tegey ninkaas Samaro. Dal iyo dad ishaystaan lagugu yimaado. Kalshaalo weerar iyo deriskiisii, Korandhaqlaa yimi, Sooley Mudxu baa yimi, Sanaag iyo Galbeede. Haye, bal ii warrama dee, ii warrama, yaynuu sheekaynaynaa markaa. Yaa lala hadlayaa? Maaniga mise Cirka Saalis? Cirka Saalis baa la hadlaysaan baan u malaynaya. Cirka Saalis baa la hadlaysaan Soomaaliyey.
Kastaan istikfaarsado waxaan culays badan baa iga dega. Arrimaha nolosha aad u adag baa iga kala dega culeysyada. Ilaahay wax kasta weydiista markaan istikfaarsado Ilaahay way siiyaa.
Ya.
Haa, marka istikfaarta wax aad u wanaagsan. Hooyo umulaan ahay madaxweyne, inaad mudan madaxweyne ii soo deysay ilmahayga yaraa xabsiga Madheeru ku xanuunsanayaa.
Si wax wanaagsan.
Walaal waana.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa inan kaloo cabaadaysa umul inankeedii Madheera. Madheera diinta ku cabaya. Ilaahayow, Ilaahayow kuwan ka soo gaadh. Ilaahayow, Ilaahow kuwan ka soo gaadh. Laakiinse dee shacab ma jiro. 10 inanoo yaroo isku fikrad oo israaca yaa waxaan ka adkaan lahaa, oo kuwan bilayska shaarka usoo gashanaya gurigiisay ku sugi lahayen markuu saldhigga ka yimaado isagoo dharacda, say dixda la tegi lahayen, say biyogelin lahayen. Ma jirto, waayo wadad la addoonsaday wey, dhinac walba laga dilay. Ya baab uunbaa shaqeeya, baabkaa qabyaaladda uunbaa shaqaynaya, baab kaloo shaqaynaya wallaahi kuma jiro baabkaa qabyaaladda maarata.
Xaaladiisa.
Waar waa kan ninkii masaajka.
Waxaan maqlay hubaa xagga la geeyey. Run waay, dowladdeena hubka waa ka babatay. Haddee rabtan dhul Soomaaliyeed lema geyno, Soomaali lay qaadanayso maho, ha qaataan, no problem. Ani caadi aan u arkaa kaas.
Oya oya, bal waxaan idiin saarayaa bajaaj, inantii yarayda bajaaj wixii lagu sameeyey, albajaajo inantii caanaha ka daayeen, bal waxay ku sameeyeen baynu eegaynaa. Waxani doofaarintani waxay ku sameeyeen bajaaj, inantii bajaaj wixii lagu sameeyey iyo cidda u hadashay waa tanay la dhegaysta inantii yaray.
Way Cabdallah, waxaa jirta arrin aad isaga xil saartay oo aad wax uga qortay oo la xidhiidha xadgudub ama arrin aadaminimo ah oo haweeney aad u dhalinyaro ah oo sida weliba la sheegay hooye ah oo dhowr jeerna aan warbaahinta iga soo horbaxayba ilma aad iyo aad u daayar oo ay dhashay oo aan isiri malaa waa 1 sano jir. Waa gabadha la yidhahda Sacdiyo Bajaaj oo aad wax uga qortay. Runtiina aan kaaga mahad celinayo oo runtii dee arrintaas waa arrin mudan in laysku bogaadiyo oo xaquuq insaaniya weeye. Cid weliba waxay isweydiinaysaa oo anigu aan ka mid ahay, Sacdiya Bajaaj oo markaan sidaa u eegay da'deedu aanay dhowr iyo 20 sannadood ka weynayn. Afka Soomaalidii hore ee soo jireenka ahayd waxay odayaasha dhihi jireen waa ilmadow, qof dumara oo aada u daayar oo laga yaaba inay ilmihii koobaad dhashay. Dowladdii Soomaaliya inay intaa u xidhnaato iyadii ilmaheedii la kala qaaro, maxay ku dhacdeen adeero? Waxaynaan ogeyn baa jira.
Waay, waa nasiib daro in Sacdiyo Macalin Cali ayaa la yidhaahdaa ay muddo 111 cisho ah maanta caawa ay xabsi ku jirto sharci darro ah oo wax allaale wax dembi ah oo ay gashay aanay jirin. Sacdiyo waa 27 jir, Muqdishoay ku dhalatay gabadhaas, agoonnimay kusoo kortay oo aabaheed macalin dugsiga qur-aanka u ahaa, caruuro kalena dabcan dhalay, geeriyooday. Dhalinyaradii isa soo saaray oo dadaalay ayay Sacdiye ku jirtaa ka mid tahay. Markii ay iskuulka dhammaysatay oo ay jaamacad iska bixisay oo ay tagtay oo ay kasoo dhammaatay oo ay baratay maadada la yidhaahdo culumta caafimaadka ay baratay oo rabtay inay ku shaqaysato, waxay la kulantay caqabad oo ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, dumarkaba ha ugu badnaadeen, ay la kulmaan. Caqabadda oo ah laaluush in qofka laga qaato haddii uu position ama dowladeed ama meel maaragtay mushaar laga heli karo uu yahay, iyo gabdhaha mid ku gaar ah oo ah in haddii gabdhuhu ay fursado shaqo u baahdaan galmo la weydiisto. Dhaqanka dhaqan Soomaaliya weliba xagga
Bal adeer dhegeyst, bal ilmaad erayaal Soomaaliya dhegeyst, dhegeyst. Inantoodii oo wax baratay oo shaqo doonaysa ayuu leeyahay aan ku shaqaalay siyo kuuba gareeye, aan ku dhegadeeye. Horta dhegeysta, maahan ma anigu maan odhan, waa dhaqanka Xamar ka socda. Waxaa wada xildhibaan iyo wax sheeganaya waa wada macsi iyo hablo cawro ah oo ay bikrad jabiyeen inkaarta ku maqan nimankaa iraab. Waxaynu ka geliyoonayna maaha.
Koonfurta aad iyo aad ugu badan oo caan ah oo dhaqan xun oo aad iyo aad u qaab daran oo ay tahay inaan la dagaalano oo maarata banaanka soo dhigno aan kashafno ay tahay. Caqabadahaas ay la kulantay Sacdiya. Markii ay caqabadaha la kulantay, waxay goosatay inay iskeed u shaqaysato oo aanay Mar dambe meelay dowlad joogto iyo meesha caqabadaha ay kala kulmaysana waa inaan sheegnaa, waa gobolka Banaadir meesha leedahay, waa maamulka gobolka Banaadir oo meel fasaad uu ka jira ah iyo xumaan nooc kastoo ay tahay iyo dulmi uu ka jira ay tahay oo qof kastoo Soomaaliyeed inuu naco ay mudan tahay. Sacdiya waxay goosatay inay shaqaysato, iskeed u shaqaysato, oo waxay Sacdiya sameynaysay bariis ayay intay kariso online-ka ku iibinaysay, bariis bisil ayay dadka ka iibinaysay si ay nolosheeda u soo saarato, qoyskeedana ugu filnaato. Bajaaj bay waday oo kaxaynaysay, oo aad taqaanaan bajaajtan taksiyada Muqdisho la isticmaalo, ayay nolosheeda ku mahareynaysay. Cunug yaroo waxaa u joogta maanta oo 12 bilood jirta. Arrinteeduna waxay ka bilaabatay inay hadashay oo ay ka hadashay markii shidaalku qaaliyoobay oo dagaalka Iiraan uu dhacay bishii March ayay waxay ka hadashay shidaalku inuu qaaliyoobay, dowladda inay tahay inay canshuurta ka raqiisiso, hoos uga dhigto. Waa daw, waa wax sax ah. Cuntadii waa qaali, shidaalku waa qaali, canshuur baa laga sii qaadaa. Haddii aanay dowladda keeni karin shidaal raqiis ah, waxay ahayd inay canshuurta ka dhaafto xitaa. Ma lama samayn, waa la xiray. Dhowr maalmood ay xirneed bishii March, waa la sii daayay. Arrintan labaad waxay dhacday bishii Abril oo ay dowladda o dhan isugu tagtay oo maaragta ay ka qayb galeen, oo sugid ha dhihin, booliis ha dhihin, wasaarado dhan ha dhihin, ay ka qayb galeen oo lagu haysto. Waxaad ka hadashay muuqaal ku saabsanaa Xasan Sheekh iyo caruurtiisa ayaad ka hadashay. Waxaad ka hadashay Mungaab ama maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad ka hadashay, oo waxay ka hadashay arrinta ku saabsan in maamulka gobolka Banaadir agaasimayaasha ay dhowr ka mid ah, ilaa sideed ka mid ah, ay hal famil ka yimaadaan. Wax runa wey arrintaas, waana arrin jirta. Iyo sidoo kale in Xasan Sheekh gabdhihiisa iyo carruurtiisu dee ay dowladdii meel walbaba iyagay qaateen oo ku jiraan. Marka xuquuq miyaanan lahayn ayay tiri, oo maarata videogeeda ay ku dhahday arrimahaas. Marka iyadoo la daba joogo ayaa Sacdiya loo helay marmarsiyo lagu qabto 12-kii Abriil, xabsiga la geeyey. Ilaa iyo hadda xabsigaasi ku jirtaa. Muddo dheer ayaan arrinteeda ka dagaalamayna, weli kamaana quusan, waan daba joognaa, waan daba soconnaa, taageero wax kasta oo aan awoodnana waan iyada iyo qoyskeeda waan la garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay soo baxdo. Arrinta marka muhiimka waxa waaye, Sacdiye waxay leedahay cod. Sababta ugu weyn ee loo haystaa oo loo hortaagan yahay waxa waaye Sacdiye in codkaas ay leedahay in laga aamusiiyo oo maaragtay lagu dayo ama lagu qanciyo inay aamusto. Iyaduna wataa way diiday. Intii ay xirneedna waa laisku dayay in la aamusiiyo, intii maaragta aan la xirin ka horna waa laisku dayay in la aamusiyo. Marka arrinta ugu weyn ugu muhiimsan waa taas. Waxaa intaa dheer marka oo dadka laga yaabaa qaarkood ay fahmi karin arrinta qabiilka ah. Dadka Xamar lagu xiro, Muqdisho ee la beegsado, haddaad u fiirsataan ee dhibaatada la marsiiyo muddada dheer, waa reero gooni ah. Marka runta loo hadlo, advocacyka aan samaynaa mararka qaar anagu qabiilka waa ku darnaa, waan sheegnaa. Sababta aan ugu darayna, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan ama si khaldan u fahmo, waxay yidhahdaan maad ka reebtaan ama maad daysaan. Lama dayn karo, sababtoo ah waa factor jira oo saameyn ku leh advocacyka Soomaaliya laga sameynayo. Soomaaliya qofna uma doodi kartid oo wax lama qaban kartid haddaanay jirin factor qabiil, haddaanay jirin. Mathalan, journalistyaal ama dad kalaa la xiray, mararka qaarkood 24 sac gudahooda dadkaas lagu sii daayaa. Waa ogtihiin, hebel hebel inaan dhahad uma baahna, 24 sac gudahood ayaa dadkaa lagu sii daayaa. Sacdiye marka maxaa ku gooni ah? Qof maanay dilin, dayn laguma leh, siyaasad kumaysan jirin, kees amni oo maanta loo haysto ma jirto. Maxaa loo haystaa gabar dhalinyaro ah, magaaladeedii joogta, bajaaj wadata, inay hadasho oo keliya? Ma garan kartaan, ma fahmi kartaan in 111 cisho ay xabsi ugu jirto? Ma garan kartaan sababta keenaysa? Sacdiya waxay kasoo jeedaa reer la yidhahdo Biyamaal. Ma haysato siyaasi u hadla, male xildhibaan, male. Waxa ugu roonoo hadda hadlaya waa dad ka soo hadla magaalada Marka iyo odayaal noocaas ah unbaa ugu dhow. Cid kaleo hadda shafka u garaacan kartaa, dee xabadka u garaacan karta Sacdiye oo dhihi karta gabadhayada lama haysan karo ma jirto. Muqdishona kuma badbaadaysid haddii aadan.
Maxaa dhacaya marka hadday yidhaahdaan ila xildhibaanna waa leedahay oo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Soomaaliya ama labaad ayaaba nin Biyamaal ah, wasiiraa jira, magaciisiyaa jira, rag waa joogaa Xamar Biyamaal u dhashay ama ummadda kale ee Dirba kasoo jeeda. Ma iyagaa sidooda dhib kale u qaba mise haddii Alla ka dhigayo sababa aanay hadli karin baa jira?
Waxaa la ii sheegay in nimankaas Xildhibaanada ay qaarkood wasiirada inay yidhaahdeen gabadhan waa gabar codkar ah, haddii ay soo baxdo kursiga xildhibaannimada aan hadda haysanno ayay naga qaadan karaysaa, inay sidaas yidhaahdeen. Sidaa darteed meesha ha ku jirto oo hanaga xirnaato inay yidhaahdeen ayaa isoo gaartay markii aan raadiyey intaan arrinteeda ku jirnay oo aan isku dayey inaan iyaga la sameyno collaboration, bal dhinacooda inay arrintaa culays nala saaraan, inay sidaas yidhaahdeen ayaan soo gaartay. Marka meeshaas ayay arrinta ay noqotay. Tan muhiimka waxa waaye, xildhibaanada iyo dadka siyaasadda ku jira dadku way kala yihiin. Inkastoo kuraasta la wada fadhiyo, la wada joogo, haddana waxaa jirta arrin saameyn ugu lahoo macalinkayga qur-aanka iyo wuxuu dhihi jiray, wadaadnimada horteed ayaa wiil la noqdaa. Inaa horta caalim noqotid oo diinta baratid waxaa ka horeysa markaagi hore horta qof ahaan inaa ahayd qof dee karti leh oo adag oo de wax noqon kara inaa marka hore ahayd. Dad badan siyaasadda way ku jiraan oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo gabdho ah oo rag ah, noocay doonaanba, oo meelo kale ka yimid. Inta muuqataa aad aragtayna waa in yar, oo aad wada qirsantihiin dhammaantiin. In yar baa muuqata oo codkooda iyo cadkoodaba dhacsan karta. Marka dad badan.